بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة 6dii Februari go'aankii Dhulbahanta gaadhay ee 33-ka oday gaadheen, ee haddii Allaba kuu roon yahaye madax dhaqameed gaadhay, ee haddii Allaba kuu roon yahaye maamul gaadhay, Majeerteen dharaartaa dheguhu miyaanay u daloolin? Dastuurka hadda ay sheegayaan miyaanu ahayn one man one vote ha lagu galo, aakhirkiina ku soo biyo shubtay qabaayil? War maa runta sheegtaan, Majeerteeno, oo aad tidhaahdaan iskuma fillin Dhulbahante la'aantiis? Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii aqoonsiguu bixiyey, maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo ayuu bixiyey. Maalintaas uu warqadda bixinayey, hablo laata hablo miyay ahayd? Dhinac alla dhinacii loo qaadaaba go'aankii SSC Khaatumo sharciya oo ay ku garhelaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Xalayna waan idiin sheegay, caawana waan idiin sheegayaa: 49 ku gala ama ku gala one man one vote. In isimada iyo cuqaasha laga been abuuro oo waraaqa laga soo saaro meel baasna, war waa ceeb, waa anaaniyo, waa xishood darro. Elite-ka Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, waxa caddaatay idinku inaydnaan isku fillayn, waxa caddaatay idinku idaynaan lahayn wax la yidhaahdo inaad goonni isu taagtaan idinka iyo wixii aad israaci kartaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waloy haddii kuna kufriyaayo kuna muslimaayo, Dhulbahanta SSC weeye, wuu istaagay. Hadday isdilayaan iyo hadday cid kale la dagaalamayaan, anigu waxaan idin odhan lahaa xabaddaa xuduudda Burco ku joogsatay, waloy Garoowayaan loo soo wareejin, oo sababtu aanay noqon nin Dhulbahanto ah oo isxambaar. War wuxuu miyaanu xishoonayn isxambaar doonaya iyo nin anaaniye hayso oo ka mida elite-ka Maxamuud Saleebaan. Aad baan uga xumahay meeshuu ku sheegay jahannamo Cabdiweli Caligaas in Xasan Shiikh u soo diro oo yidhaahdo iska sharax. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.